Kullu caam wa antum bikhayr. Guud ahaan ummadda islaamka, inta dalka gudihiisa joogta, inta dibaddiisa joogta, meel kasta oo ay idin nagala socotaan, waxaannu idin leenahay munaasabadda ciidda barakaysan, munaasabadda ciidda farxadda badan, munaasabadda ciidda soonfureed, munaasabadda ciidalfitrida awgeed, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ahay Xamse Suudi Nuur, waxaan idinkala qayb qaadanayaa barnaamijka farxadda iyo ciidda awgeed, munaasabadda ciidda, barnaamijka ciid aan ugu talagalnay haddii aanu nahay bahda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo uu ugu horeeyo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Mudane Cismaan Saxardiid Caddaani, wasiir ku-xigeenka Mudane Guuleed, agaasimaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Axmed Abakor, agaasimaha iyaga cusub ee aanu munaasabadda farxadda ku soo dhoweynayno Xasan Cumar Hoori, iyo weliba maareeyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Maxamed Cakule, iyo maareeya ku-xigeenka Mudane Caddaani, dhammaantayo iyo bahweynta shaqaalaha, farsamo yaqaanada, wariyaasha, waxaanu idin leenahay anoo afka wasaaradda ku hadlaya, kullu caam wa antum bikhayr. Munaasabadda ciidda waxaan filayaa in aad caawa iyo maanta iyo weliba habeenadanba aydun aad u riyaaqi doontaan madhiga ay weliba nagala qayb qaadanayaan. Miyaan idiin qariyaa mise waan idiin soo qadimaa? Wax la raajaahee maxaa la yidhi? Dee waa dad kuma sama rag bayaana odhanin. Kooxda Fansan, wax san haddaad maqasheen caawa allaylehe waan idiin hayaa. Kooxda Fansan ayaa waxa ay diyaar u yihiin in ay inagala qayb qaataan sida ay inoo maaweelin lahaayeen farxadda munaasabadda ciidal fitrida awgeed. Meel kastoo idin joogtaan daawadayaasha aanu jecel nahay, kula caam wa antum bikhayr mar kale iyo marar kale oo badan. Aan iskiin baro koox aan filayo kooxaha amabase fan ka duwan fanka casrigan taagan ayaan caawa idinku soo marti qaaday oo hortiina jooga. Aan berisamaad iyo waayo waayo idin xasuusiyo kooxihii waa beri, Danan iyo qaar kale oo fara badan oo la halmaala. Hadday Onkod noqon lahayd, haddii ay Ifti noqon lahayd, waxaa lagu yaqaanay ninkii jiray ee joogayna waa garan, ninkii kalena dee waxaa la yidhi il iyo dheg dheg baa da'weyn. Waa kooxaha iyagu qalabka kaga dananaya gacmahooda, waa kooxaha marka ay heesayaan ama kooxaha aan soo sheegay si mugle oo qiimo leh dadka dhadhanka suugaanta ugu soo bandhigi jiray. Hadalka yaanan sii badinin oo aanan idinka sii diline, aan iskiin baro. Barbarkayga waxaa taagan macallimiin Cabdinaasir Macalin Caydiid, waa musishan aan filayo in bahweynta suugaanta dhegadhegaysa ee dhuuxda iyo weliba inta af Soomaaliga ku hadashaaba aanu sharax u baahnayn. Cabdinaasir waxa uu inoo hayaa gitaar cod dheer oo aan filayo in uu kaga dayaamin doono habeenimada. Yaa salaam, yaa salaam. Waa hagaag. Waxaa barbarkayga midig isna taagan Cabdi Maxamed Gahayr Cabdiqurbaani. Waa hagaag. Waxaa isna organka farihiisa macaan, organka macaan farihiisa inoogu tumaya waa muusishanka isna faraha dabacsan, waa muusishanka faraha dabacsan Cabdiraxiin aan idhaahdo Cabdi Maxamed Gahayr ayaa isna barbarkayga taagan. Sidoo kale waxaa isna taagan Maftuux Maxamed Ducaale oo loo yaqaano Cadceed. Waa hagaag. In kale oo weliba aan filayo In ay idin laaban yihiin oona hortiina keeni doono ayaan markan bal hadda aan u baaqayaa, aan iskiin baro. Waxaan u baaqayaa oo aan jeclahay in aan bal hadda fanaaniin cotolmoon oo hablo iyo inababa leh oo munaasabadda ciidda inagala qayb qaadanaya, ina maaweelinaya ayaan markan u yeedhaya. Cabdinaasir Macalin Caydiid ayaa kollay inoo hogaamin doona, isagaanan ku bilaabaya, waana qolada heesaysa hadda markaa xitaa heesaha la yidhaahdo. Sidoo kale Xasan Jaamac Qodax, waa Xasan Gacan. In badan oo idinka midi way dhegaysteen, way u riyaaqeen. Hortiina markuu yimaadana waan soo dhowaynaynaa Xasan Gacan. Sidoo kale waxaan u yeedhayaa Saado Cabdi Xaashi, Saade Qaran. Warbaa idinku dambaysay, yaa salaam. Saade Qaran waa fanaanad cotolmoon, munaasabadda ciidda awgeed ayayna inagala qayb qaadanaysaa heeso aan filayo weliba inaynu in badan aydu madaxa rawxi doontaan. Cabdi Cismaan Gudaal, Cabdi Fanax, waa goorma? Yaa salaam, berisamaad iyo heese la yaqaanay iyo in badan. Waxaan u yeedhayaa Ismahaan Xaashi Saalax, waa Mabsuud. Ashkiro Cabdirashiid Axmed Salaan, yaa salaam. Aan u yeedho Deeqsan Cabdinaasir Macalin Caydiid, waa dhal fanaan, fanaan bintu fanaan, fanaana, yaa salaam. Cabdiraxmaan Muuse Dhamac, yaa salaam. Hadda waa waxaan filayaa heesaha qaar baan malaha dee anigu marmar tidhaahdaa talo makooba sii dhufataayo iyaga hortood. Cali Cabdi Cabdilaahi ayaan u baaqaya, waa Cali Saki, waa fanaan daayar, codkiisa isagaa hadhow idinkaa markhaati ka noqon doona. Yaasiin Axmed Galley, yaa salaam, yaa salaam. Waa xul aan filayo in aanay kala dhicin. Ma aha munaasabaddan ciiddu mid loo kala hadhay. Waxaan u yeedhayaa Cali Aadan Xuseen. Macallin baa tababaray, macallin baa xulkan inoo soo saarayoo bal hadda munaasabadda ciidda iyagaa caawa wacdaro inoo muujin doonaa. Maxamed Saleebaan Axmed Tuke, yaa salaam. Goorma idinku dambaysay? Waa xulkii iyo fanaaniintii. Nuure Maxamed Ibraahim Ifka Nuura, way caawa Nuurina waa ina nuurin doontaa, heeso ina nuuriyana way inoo sidaa. Nasriin Jamaal Xuseen Nalka. Samde Cali Sahal, Samde Cali Sahal. Cabdiraxmaan Muuse Dhamac. Waa hagaag, waxaan u yeedhayaa Cali Cabdi Cabdilaahi. Cabdifataax Faysal Maxamed. Maxamed Wardi waa Qamar Suugaani, waa suugaantii oo dhan ayaa buu qamar u noqday. Bal hadda caawa idinkaa in badan markhaati furi doona. Waa hagaag, waxaan u yeedhayaa Kaliil Cali Khaliil. Cabdilaahi Axmed Yaasiin Beer Waraabshe, hadda waa beerkii ayaabuu caawa inoo waraabin doonaa. Waa sugaan dhaadhi, waa heeso iyo weliba xula.
Intaasoo dhan iyo in kale oo aan idiin qarinayo waan idiin wada hayaa. Waxaan jeclahay barasho dabadeed iyo barasho kadib in aan markan aan fanaanintaasi iyo weliba heesaha ay idiin hayaan iyo bandhigga munaasabadda ciidda oo aan filayo in aan loo kala hadhin, waa wacdaro iyo weliba waayo waayo oo dib caawa laydin xasuusin doono. Aad baad mahadsantihiin. Wacdaraha fagaaraha ayaa laydinka sugayaa dhammaantiin. Waad mahadsantihiin. Ayaan markan waxa aan jeclahay kooxda fanaaniinta ee Fansan ee hortiina timid oo weliba fanaaniin daayar oo qurux badan oo weliba marti ku ah kooxda Fansanna aan si gaara iyagoo qudhooda ugu hambalyaynayo uguna soo dhowaynayo, ayaan waxaan jeclahay heesta furitaanka iyo munaasabadda ciidda in aan markan idinku soo dhoweeyo. Heestan waxa aa inoogu luqaynayaa fanaaniin aan jeclahay marka ay hortiina yimaadaan inaydun in badan u riyaaqi doontaan. Cabdi Cismaan Gudaal waa Cabdi Fanax, Cali Aadan Xuseen iyo weliba Deeqsan Cabdinaasir Macalin Caydiid iyo Ismahaan Xaashi Saalax waa Mabsuud.
Waa maalin caano caalamul islaam laga ciidayey, ciid mubaarig dhaha, laga ciidayey, ciid mubaarig dhaha. Waa maalin caano caalamul islaam laga ciidayey, ciid mubaarig dhaha, laga ciidayey, ciid mubaarig dhaha.
Cawayo ayaan ciseyn iyo salaam, cawayo ayaan ciseyn iyo salaam.
Bulshay camahaan ciid mubaarig dhaha,
ciid mubaarig dhaha. Cafisiyo wanaag, calmashiyo kalgacal, cishadii lahayd ciid mubaarig dhaha, cishadii lahayd ciid mubaarig dhaha. Cafisiyo wanaag, calmashiyo kalgacal, cishadii lahayd ciid mubaarig dhaha, cishadii lahayd ciid mubaarig dhaha. Cawayo ayaan ciseyn iyo salaam, cawayo ayaan ciseyn iyo salaam.
Bulshay camahaan ciid mubaarig dhaha,
ciid mubaarig dhaha.
Dharko wada cadiyo niyad wada cudoon, cishaadii lahayd ciid mubaarig dhaha, cishaadii lahayd ciid mubaarig dhaha. Dharko wada cadiyo niyad wada cudoon, cishadii lahayd ciid mubaarig dhaha.
Lahayd ciid mubaarig dhahaa.
Cawayo ayaan cisayn iyo salaam. Cawayo ayaan cisayn iyo salaam.
Bulshay camahaan ciid mubaarig dhahaa.
Ciid mubaarak dhahaa.
Cirool iyo carruur calool sami dhammaan, farxad iyo cayaar, ciid mubaarig lahaa. Farxad iyo cayaar, ciid mubaarig lahaa. Cirool iyo carruur calool sami dhammaan, farxad iyo ciyaar, ciid mubaarig dhahaa. Farxad iyo ciyaar, ciid mubaarig dhahaa.
Cawayo ayaan cisayn iyo salaam. Cawayo ayaan cisayn iyo salaam.
Bulshay camahaan ciid mubaarig dhahaa.
Ciid mubaarak dhahaa. Cawayo ayaan cisayn iyo salaam.
Bulshay camahaan ciid mubaarig dhahaa.
Ciid mubaarak dhahaa.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Munaasabadda farxadda iyo weliba damaashaadka ciid alfitrida ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan istuudiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idinka imanaysa, ayaanu idin leenahay meel kastoo idin joogtaan nabad iyo caano ku ciida. Munaasabadda ciidda oo dabaaldegeeda iyo weliba weynaynteeda aynu ku guda jirno ayaa waxa aan jeclahay oo aan markan si gaara ugu mahad celinayaa munaasabadda stuudiyaha koowaad ee telefishinka qaranka Somaliland idinka imanaysa, Cawaala Decoration, Khadar iyo Jaamac oo sidan quruxda badan iyagu farsamadaasi habeennimadan caawa nagagala qayb qaatay. Waxaan jeclahay oo aan munaasabadda ciidda daawadayaal inagoo ku guda jirnaa, dabcan sidii aan horeba idinku ballan qaaday, qalabka kala duwan ee danana ayaa qaybihiisa kala duwan. Cabdinaasir Macalin Caydiid waa fanaankeennii weynaa, abwaankeennii, mulaxankeennii, muusishankeennii weynaa iyo weliba kooxdiisa Fansan ay diyaar inoola yihiin inay munaasabadda ciidda in badan ina maaweeliyaan, ina madadaaliyaan. Cabdinaasir ayaan markan aan jeclahay, iyadoo oo weliba Abukar Maxamed Cadaawe Bulxubey oo aan filayo in badan malaha dhegtiinnu inay ku soo dhacday, waayo waa musician ilaa iyo 1900 iyo beri hore, waa berigii, waa berisamaadkii uu in badan aydin maqli jirteen. Abukar Cadaawe Bulxubey iyo Cabdinaasir Macalin Caydiid ayaa hareerahayga fadhiya amabase dhinaca midig iga xiga. Waxa ay jeclahay hadda bal markan qaraamkii iyo heesihii iyo berisamaadkii ayay bal ina xasuusin doonaan, laakiin waxaan jeclahay inaan idhaahdo Cabdinaasirow, waa tuntaa oo waad heestaa. Cabdinaasir, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Adiga iyo Abubakarba, Abubakar, waxaan idin leenahay ciid mubaarak. Waxaan jeclahay in aan aniga iyo daawadayaasha iyo weliba bal hadda muslimiinta inaynu la ciidayno iyo heesihii aad ugu tala gashay, intaadan heesihii kale aynan gelin, bal hadda heesihii aanu Cabdinaasir ku naqaanay mid ka mida aan caawa kaa martiyo munaasabadda ciidda, teebadii soo qaban lahay?
Inkastoon jecelay aanu inaanan haysanin ee kooyga yar heesaan kooxdeedu inay haysto aan jecelahay. Fadliga fadliga Ciidda.
Laakiin waa waxa weeyaan waa ciidiyo waa farxaddii. Sax.
Hal hees oo Heesay ka mid ahayd oo Hani la yidhaah.
Hani, ya salaam. Intii aan kolley anigu qudhaydu malaha dooran lahaa adaaba iga soo horqabtay. Hani, intaadan Abukar aanu dirbugada ii bilaabin, adiguna aadan kamanka kaga dayaamin, Hani yaa sameeyey?
Hani anigaa le laxankii magacaaba.
Laxanka iyo midhahaba waa hal abuurkii, waa midhihii, waa laxankii iyo weliba tumistii Cabdinaasir Macalin Caydiid iyo heesta Hani.
Kalgacalka hubaal haweyne yani habeen hurda maseexdo adunbay hor joogeen yani hibitiqay kalgacalka hubaal haweyne hani hurda haben maseexdo adunbay hor joogeen hamuun baan ku qabaa adiga, hamuun baan ku hayaa adiga, hawaystee hareerahaago hareerahaago kungoobin maaye axanta qabinabidka hana iilan weliga hawaystee hareerahaago hareerahaago kungoobin maaye axanta qabinabidka hana iilan weliga wadnaha dhigahaba iyo halbowlaha waraabiyaba wadnaha dhigahaba iyo halbowlaha waraabiyaba adiga haleeyo halis baad igelisay hadmaan ku helaya hadmaan ku helaya. Yani hobal curatay baad taho nasiib nasiibigu hagaajiyey ani halkadigaga taalba hadiyago xafiifaanaysay yani hobal curatay baad taho nasiib nasiibigu hagaajiyey yani halkadigaga taalba hadiyago xafiifaanaysay horyal baan ku ahay anigu, Hareerahaago, hareerahaago ku hungoobi maaye, hahantaqaminabidka hana iilan weligaa. Hawaystee hareerahaago, hareerahaago ku hungoobi maaye, hahantaqaminabidka hana iilan weligaa. Wadnaha dhigahabayo halbowlaha waraabiyaba, wadnaha dhigahabayo halbowlaha waraabiyaba, maadiga haleeyo halis baad igelisay, hadmaan ku helaya.
Cabdinaasir Macalin Caydiid aad buu mahadsan yahay. Munaasabadda ciidda mar kale ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Meel kastoo idin joogtaan waxaanu idin leenahay
وعساكم عوض ما راعي وعساكم عوض.
Waa hagaag. Cabdinaasir aad buu mahadsan yahay heestaasi hani. Xasan Jaamac waa Qodax, Xasan Jaamac Qodax waa Xasan Gacan. Xasan ayaan jeclahay, Xasan Gacan ayaan markaan barbarkayga yimid. Xasan oo ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Kul caam wa antum bikhayr, adiga iyo weliba bahda Fansan iyo ummadda islaamka meel kastoo ay idin joogtaan waxaanu idin leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Madasha telefishinka qaranka, stuudiyahan xardhan ee sharxan oo aan weliba Cawaala Decoration u mahad celinayo ayaan idinku marti qaaday inaanu idin leenahay ku soo dhowaada.
Waanu kaa guddoonaysaa.
Waxaan jeclahay bal hadda inaynu bersamaad iyo waayo waayo xasuusanno. Munaasabadda waxaa nasiib wanaag ii ah in Abukar iyo aan Cabdinaasir isla helay caawa munaasabaddan ciidda. Maxaad jeclaan lahayd bal hadda hees ka mid a heesihii waayo waayo bersamaadkii iyo bal hadda mid ka mid a inta aad iyadoo bilaa tumida aad igu luuqayso aan dabeeto Abukar Cadaawe Bulxubay iyo Cabdinaasir.
Sidaa sunaya shalo qorayo sargo. Tani iyo sebenadan samaanarago mase xanesuur amaanolele mase xanesuur amaanolele. Waa tani cishqiga isa aaminayo silsilaad firaqoor tay sudhay silsilaad firaqoor tay sudhay. Ya Cabdinaasir.
Bow siyaadaay. Tani iyo sebenadan sanma anarago mase anesor lamaan cunine mase anesor lamaan cunine.
Mar kale ciid wanaagsan. Barnaamijka ayaynu gudaha kaga jirnaa munaasabadda Ciidal Fitrida. Waxa aan markan isna aan u yeedhayaa Cabdi Cismaan Gudaal waa Cabdi Fanax. Waagaag Cabdinaasir, waxaan jeclahay munaasabadda aynu sanadkan inaynu bal hadda berisamaad sidaan hore kugu sheegay iyo waayo waayo aynu bal hadda boodhka ka jafno oo aynu xasuusino bal hadda in badan oo hawada inagala socota. Cabdi Cismaan Gudaal, Cabdi Fanax, ahlan wasahlan, soo dhowow, ciid mubaarak.
Macal ciideen.
Kullu caam wa antum bikhayr. Adiga iyo qoyskaaga iyo ummadda islaamkaba ciid mubaarak ayaanu leenahay. Nasiib wanaag dee Cabdi Cismaan iyo Cabdinaasir iyo Bulxubay baan isla helay. Codkaagii talmoonaa, ciid wanaagsan iyo farxadda kasakow, waxaan jeclahay bal hadda mar haddii kamankiina inoo yaallo, darbuugaddii Bulxubeyna inoo taallo, Cabdi Cismaanow, maxaad kaga qayb qaadanaysaa munaasabaddan ciidda aad daawadayaasha ugu tala gashay?
Waxaan kaga qayb qaadanayaa hees hadda ka hor uu iga qaaday nin Iid Jaamac la yidhaahdo. Ayaan caawa halkan waxaan ka caddaynayaa macallin weyno caawa uu ii tumayo, lifena aan u heesayo, wax lasoo duubay aanay ahayn, hees la yidhaahdo Sawda. Sida roob aroor hore amingalaba da'ayo, onkodkiyo hilaaci ufaadiisa udugeli.
Yaa salaam.
Kale waxaan ka sugayaa Cabdinaasir Macalin Caydiid iyo Abukar Buluxubey.
yaa salaam, Aad baad u mahadsan tahay. Sawdo laftigeedaanu salaamaynaa, sawdana waa ooridaada. Waa hagaag, aad baad u mahadsan yahay Cabdi Cismaan iyo heestaasi Sawda.
Sida roob aroor hore amingalaba da'ayo, onkodkiyo hilaaci ufaadiisa udugeli, miyuu ilaashe. Sida roob aroor hore amingalaba da'ayo, onkodkiyo hilaaci awfaadiisa udugeli, miyuu ilaashe. Waxa baabuulkaygiyo arrinkaan lahaan jiray, waxa baabuulkaygiyo arrinkaan lahaan jiray, Ambaqaadi maaye adan ku ildarani. Anna waxaan la ooyaa indhuhu ilmiyaan, anna waxaan la ooyaa sawday daarada. Anna waxaan la ooyaa indhuhu ilmiyaan, anna waxaan la ooyaa sawday daarada. Axad jira haddaad tahay aafada jacaylkii sawday, axad jira haddaad tahay aafada jacaylkii sawday, intiisu igu taa iga saar xabiibi. Axero adhiga loo dhisay guddihiisa culusiyo casaartiisu garabtaal aydagiyo ardagii waa in laga agtaagaa. Waxa baabulkaygiyo arrinkan lahaan jiray, waxa baabulkaygiyo arrinkan lahaan jiray, amba qaadi maaye adan ku ildarani. Anna waxa kanigu dhacay oontiina iga jaray, anna waxa kanigu dhacay adiga bogsiin karaa. Axad jira haddaad tahay aafada jacaylkee sawday, axad jira haddaad tahay aafada jacaylkee sawday, diintiisu igu tahay iga saarinabta. Cabdinaasir Macalin Caydiid waa macalin aan in badan raadinayay inuu wax ii tumo, aad baan ugu mahad celinayaa.
Ciid mubaarak.
Iyo Bulxubay Abubakar.
ciid mubaarak. Iyo Abubakar Cadaawe Bulxubay. Waa hagaag, waa macalimiin, aad baad mahadsan tahay Cabdi Cismaan Gudaal. Heestan intaadan ka bixin, yaa hal abuuray?
Heeskan waxaa sameeyey midhaha in la yidhahdo Cabdiqani Cagjar oo reer Puntland ah. Laxankana waxaa sameeyey Saxardiid Maxamed Saxardiid, oon isagana halkan ka salaamayo.
Oo dhammaantood aad leedahay ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Adiga iyo Sawdana ciid mubaarak baanu ku leenahay. Cabdi Cismaan Gudaal iyo heestaasi Sawda. Waxaan markan u yeedhayaa inagoo heesihii hadda markan sida tooska loo tumayey ee gacanta Cabdinaasir Macalin Caydiid iyo weliba anagoo ka faa'iidaysanaya Abubakar Cadaawe Bulxubay.
Aan jeclahay in aan u yeedho dhal fanaan, fanaan bintu fanaana bintu fanaana, Deeqsan Cabdinaasir Macalin Caydiid. Waa hagaag, Deeqsan, soo dhowow, ku soo dhowow munaasabadda ciidda awgeed. Horta hambalyo. Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Waan ku faraxsanahay inaan Deeqsana halkan iga fadhido, Cabdinaasirna dhinacan iga fadhiyo. Faysana waan salaamaya.
Sidoo kale aad baan u salaamaya hooyadii.
Waa hagaag. Waxa weeye markaan leeyahay ku abtirsatay fanka. Waa Deeqsan Cabdinaasir. Waxaan aad dad badani u riyaaqaan ama ay u suldhabaaleeyaan, sacbadana u tumaan marka ay Deeqsan weliba heesihii hore ee qaraamiga ay qaadayso. Heesaha kale dib baynu iskugu soo noqon doonaa. Deeqsanay, mid ka mida heesihii hore ee berisamaadkii iyo waayo waayo, inta aan qalabka dananaya laynoo tumin, bal hadda codkaagoo ingegan. Cabdinaasir baa talow wuxuli mise adaa ii soo qaban? Okay, waa yahay. Mid ka mid ah heesaha bal hadda codkaago keliya iigu dhufo.
Aniga dawadaydii lay diidiyo.
Waa hagaag, iigu filan. Aad baad mahadsan tahay. Waxaan sugnaa waa codka Deeqsan Cabdinaasir iyo muusigii Cabdinaasir Macalin Caydiid iyo weliba Abuukar Cadaawi Bulxubey. Aan idiin kala baxo.
Hadalkay damqayayga dhow oo midi daran doonolay idhi. Midi daran doonolay idhi. Hele midi daran doonolay idhi.
Ifkiyo noloshan dul joogno, adaa farxadiigu daryeele, asluubtiyo dadnimada fiican. Abbow, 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 abadiiniigu barbaarshay. Adaa darajadan i siiyey, adaa darajadan i siiyey. Asagay iga dulqaaday, sidii dahab ilaashay, weliba dayaxaygeeyey, weliba dayaxaygeeyey. Intaa dunida nooshahay rafaadayn kuma bado, aakhirana daarihii jannadayo ambiyadii la daristaan kugu soo duceeya, ayaan kugu soo duceeye. Tantayda adiga isku hawlo, weliba dartay u dhibtoodo, dushayda nabarka ka dhowrto, kaadan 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 ka danqaday dhaawacayga. Adamaha deeqsigii abuuray, adamaha deeqsigii abuuray, dembigaago idil hadhaafo.
Daydaygago kaalay kaale damashadne waan ku doortee, waan ku daalay daydaygago, daydaygago kaale damashadne waan ku doortee.
Yaa salaam, yaa salaam, Cali Saki, aad baad mahadsan tahay.
Thank you.
Waxaan tiri kaalay adaan ku doortay.
Waan ku daalay daydaygago.
Hee.
Kaale waan ku doortee.
Kaalay waan ku doortay. Waa hagaag, inay imanaysana waan rajaynayaa.
Insha Allah, soo duceeya dhammaantiin.
Aad baad mahadsan tahay. Ciid mubaarak. Barnaamijka munaasabadda farxadda ballaadhan ee ciidalfitrida ayaynu weli bartanka kaga jirnaa. Markan waxa aan jeclahay oo aan u yeedhayaa Nasriin Jamaal Xuseen, waa Nasriin Nalka. Nasriin Jamaal, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak lah.
Adiga iyo bahda Fansan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dabcan aniga iyo bulsho weyntuba hees baanu kaa sugaynaa. Heesta aad noo sido maxaa la yidhaha?
Ubax geed ku yaala la dhaha.
Ubax geed ku yaala. Alla, ubax qurux badanaa. Yaa leh?
Abwaan Aadan Tarabi.
Aadan Tarabi Ogle. Aad baan u salaamayaa, aan leeyahay ciid mubaarak. Heestu maxay odhanaysaa?
Ubax geed ku yaala.
Ubax geed ku yaal baa la yidhaahdaa. Laxanka iyo muusiguna?
Laxankuna waa isla isaga, muusiguna waa Cabdiraxiin Axmed Carab.
Cabdiraxiin Axmed Carab, Cabdiraxiin qudhiisan ciid mubaarak baan leeyahay. Waa laxankii iyo midhihii Aadan Tarabi Ogle, abwaan weyn ayaad kolley heestiisii sidaa. Ubax geed ku yaala iyo balhadda codka Nasriin Nalka.
Ubaxgeeda ku yaalo galbiyalay ka baxayo, ugo meel ku horo lagu gaajo baxayo. Ubaxgeeda ku yaalo galbiyalay ka baxayo, ugo meel ku horo lagu gaajo baxayo. Garkayo halbowlaha, garkayo halbowlaha, xididada u gaare gaadhsiiya dhiigo. Garkayo halbowlaha, garkayo halbowlaha, xididada u gaare gaadhsiiya dhiigo. Sida galowga kaymaha garanuugta hawdkiyo biciid gooni jooga awadaa go'doome. Sida galowga kaymaha garanuugta hawdkiyo biciid gooni jooga awadaa go'doome. Adna gaca lahaygow, adna gaca lahaygow, waxaa gubay naftaydii cashaqaadi gelise. Adna gaca lahaygow, adna gaca lahaygow, waxaa gubay.
Adna gaca lahaygo waxaa gubay naftaydii cashaqa haadigelise.
Waagaag, mar kale ciid mubaarak. Waxaan aynu ku dhex jirnaa damaashaadkii farxadda munaasabadeennan ciidal fitrida. Waxaan markan aan u baaqayaa Maxamed Wardi. Maxamed Wardi marka aad maqashaan waxaan u malaynayaa xaggaa iyo Suudaan bay in badan ay maskaxdoodu u kacaysaa. Waa fanaankii weynaa ee reer Suudaan. Dabcan naanays aan kaba dhicin magaca weyn buu wataayo, waa Qamar Suugaani. Soo dhowow Maxamed.
Aad baan u dhowahay.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Qamar Suugaani waa magac aad u weyn, waa qamar oo dayxiya iyo suugaan oo laisku ladhay. Magac ayaa ku bixiyey?
Magacan waxaa ii bixiyey Cumar Ismaaciil Digeeda boon la yidhaahdo.
Waa hagaag.
Salaamaya.
Waaye, waan salaamaynaa. Maxaad inoo sidaa?
Hees garawsi la yidhaahdo.
Garawsi. Hal kaftanaan ka hor Waa garwaaqsi baa la yidhahdaa.
Garwaaqsi.
Hal kaftanaan ka horraysiiye, xagga carabiga iyo heesaha Suudaanta sidaad isku tihiin?
Aad baan u dhegeystaa wallaahi.
Aad baad u xiisaysaa. Fanaan weyn oo reer Suudaan aan hadda magaciisa waa sidataa oo aad isku magac tihiin.
Aad iyo
Waa hagaag, baan kuu salaamayaa. Garwaaqsi, cid baad la garnaqsanaysaa?
Waxna waan garawsanaya, waxna waan ka garaabaya.
Waad garaawsanaysaa. Waa gobonimo haddii aad ba aad garwaaqsatay. Waa heesta ayaa leh?
Heesta ereyada anigaa leh.
Haye.
Laxankana waa aniga uun. Muusigu waa Maftuux Maxamuud Cadceed.
Waa hagaag, waa yahay heestaasi Garwaaqsi iyo Maxamed Wardi Qamar Suugaani.
Kuyaal cishqigan sidiyo gareexa midkaan u galay kornaba kama filanahay gado gado calafku shidhiga. Kuyaal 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 cishqigan sidiyo gareexa midkaan u galay kornaba kama filanahay gado gado calafku shidhiga. Go'aanka sigaya hadhnaase beriinsay kashuugogledeeye kankuu isu qoray isele oo waxaan galaynayga googo. Go'aanka sigaya hadhnaase beriinsay kashuugogledeeye kankuu isu qoray isele oo waxaan galaynayga googo. Haddanaynu gelin bacaye waqtigu yahay kogo'aye anoo ka garocsan tahay gamiyo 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 samirtaala ku jaray. Haddanaynu gelin bacaye waqtigu yahay kogo'aye anoo ka garocsan tahay gamiyo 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 samirtala ku jaraya. Sahanko, sahanko, sahanku gediga xigiyo giblada udurbaan la tumaye wuxuu yaragaabiyaba kugood furay haradige. Sahanko, sahanko, sahanku gediga xigiyo giblada udurbaan la tumaye wuxuu yaragaabiyaba kugood furay haradige. Galiya meel doohogleyo wuxuu galac yidhi danoho, haddana galinkii dambeba wuxuu sii galay nugaa. Galiya meel doohogleyo wuxuu galac yidhi danoho, haddana yaa galinkii dambeba wuxuu sii galay nugaa. Haddanaynu gelin bacaye waqtigu yahay ku go'aye anoo ka garwaaqsan tahay gamiyo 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 samirtala ku jaray. Haddanaynu gelin bacaye waqtigu yahay ku go'aye anoo ka garwaaqsan tahay gamiyo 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 samirtala ku jaray.
Waa hagaag, ciid mubaarak mar kale iyo marar kaloo badan. Aan markan haddana fanaan kale oo daayar idinku yeedho oo bal aan halkan madasha keeno. Cali Aadan Xuseen ayaan markan u baaqayaa. Cali Aadan Xuseen.
Xamse walaal, aad baan ku salaamayaa.
Waa yahay, ciid mubaarak.
Macal ciideyn baan ku leeyahay adiga iyo TV-ga qaranka.
Aad baad mahadsan tahay Calow. Dabcan dee waanu ku sugaynaa aniga iyo daawadayaasha iyo dadweynuhuba. Maxaad noo sidaa?
Waxaan idiin sidaa hees la yidhaahdo Xilli Weeye Roobaad.
Xilli Weeye Roobaad. Maasha Allah, waxa aan rajaynayaa bal hadda heestaas iyo ciiddii iyo inagoo abaarihii ka soo doogayna in ay malaha isku soo beegmayso. Ilaahay bal horta barwaaqada haynoo shubo.
Aamiin.
Aad baad mahadsantahay. Hees ayaa sameeyey?
Heestan waxaa sameeyey abwaan Maxamed la yidhaahdo, Maxamed Bidixa la yidhaahdo, oo ereyada iska lahaa. Laxamka waxaa iskale Mahadayaan leh, muusigana waxaa iskale kooxda Fansan.
Yaa salaam.
Oo Maftuux iyo Macalin Cabdinaasir ay hormud u yihiin.
Waa hagaag, Mahadan Yaalle iyo abwaan Bidixo iyo adigaba aad baan u wada salaamayaa. Ciid mubaarak ayaan idin leeyahay, kullu caam wa antum bikhayr. Heestaasi iyo weliba Xilli Weeye Roobaad iyo codka Cali Aadan.
Xilli way roobaad cunta gal fadhiistiyo xayaabla intuu helay xarfanayaan jidhaamu sidoodaas sidoodaas Nafta xiisa gelisaa. Xilli xilli wey roobaad xonta gal fadhiistiyo xayaabla intuu helay xarfanayaan jidhaamu sidoodaad sidoodaad nafta xiisa gelisaa. Xuroomadii kalgacalkaay xilahan jeclaayey, xilahan jeclaayey, xawaalayda oo idil adan ka xusho xaaskaygii noqotee, xaaskaygii noqotee. Xuroomadii kalgacalkaay xilahan jeclaayey, xilahan jeclaayey, xawaalayda oo idil adan ka xusho xaaskaygii noqotee, xaaskaygii noqotee. Xumad cashaq baa xayndaabi geliso xididada jidhkayguna aday ku xadreeyaan, aday ku xadreeyaan. Xumad cashaq baa xayndaabi geliso xididada jidhkayguna aday ku xadreeyaan, aday ku xadreeyaan. Xamdi mahadi weeyaan xidigtan jeclaayey dhabankaga xaadale xagtingadha lagu waraagayumbaan ayuunbaan xubbiyey ku dhaataa. Xamdi xamdi mahadi weeyaan xidigtan jeclaayey dhabankaga xaadale xagtingadha lagu waraagayumbaan ayuunbaan xubbiyey ku dhaataa. Xulaashadii haweenkay, xayaatadii adduunkay, xayaatadii adduunkay, xawaalayda oo idil adan ka xusho xaaskaygii noqotee, xilahaygii noqotee. Xulaashadii haweenkay, xayaatadii adduunkay, xayaatadii adduunkay, xawaalayda oo idil adan ka xusho xaaskaygii noqotee, xaaskaygii noqotee. Xumad cashaq baa xayndaabi geliso xididada jidhkayguna aday ku xadreeyaan, aday ku xadreeyaan. Xumad cashaq baa xayndaabi geliso xididada jidhkayguna aday ku xadreeyaan, aday ku xadreeyaan.
Heestaasi aynu intaasi kaga soo gudubno. Markana waxa aan u yeedhayaa Waxaan u yeedhayaa Cabdulaahi Axmed Yaasiin Beer Waraabshe. Cabdulaahi Beer Waraabshe, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Waa hagaag. Waxaan ku leeyahay munaasabadda ciidda awgeed mar kale ciid mubaarak adiga iyo bulshada inaad daawanaysaba. Cabdulaahi, maxaad inoo qaadaysaa?
Caawa munaasabadda ciidda ah waxaan u wadaa hees la yidhahdo Hibaa la isku dhaafay. Hibo baa la isku dhaafay.
Hibaa La isku dhaafay. Yaa curiyey?
Ereyada iyo laxanka waxaa iska leh abwaanka weyn Aadan Tarabi.
Aadan Tarabi Ogle.
Muusiguna waa kooxda Fansan.
Waa hagaag. Adiga iyo Aadan Tarabi iyo Fansanba iyo bulshadoo dhanba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Hibaa la isku dhaafay iyo codkaaga.
Anuu harab barwaaqa helgeeda weynaal amigu iga dheerye haahiyo sow imuu keen. Anuu harab barwaaqa helgeeda weynaal amigu iga dheerye haahiyo sow imuu keen. Sow hareerimaanarag ooba aan ku taalo hadimiyo dhibiyo qaxar geedkuba habaar qabo. Sow hareerimaanarag ooba aan ku taalo hadimiyo dhibiyo qaxar geedkuba habaar qabo. Hayeshee habeeniyo hiba la isku dhaafee. Hayeshee habeeniyo hiba la isku dhaafee. Haybadii maxay tari, haybadii maxay tari? Hawl baa la socotee, hawl baa la socotee. Hayeshee habeeniyo hiba la isku dhaafee. Hayeshee habeeniyo hiba la isku dhaafee. Haybadii maxay tari, haybadii maxay tari? Hawl baa la socotee, hawl baa la socotee. Anoo hogosha dayreed igu curatay heegadu horweyn dhalay kumaalo nimca laygu hagar baxay. Anoo hogasha dayreed igu curatay heegadu horweyn dhalay kumaalo nimca laygu hagar baxay. Hatifsow imurarin hilaaciga muu bixin meelaan hayaankiyo hayankaygu gaarayay. Hatifsow imurarin hilaaciga muu bixin meelaan hayaankiyo hayankaygu.
Hayeeshee habeeniyo hiba la isku dhaafee, hayeeshee habeeniyo hiba la isku dhaafee, haybadii maxay tari, haybadii maxay tari, hawl baa la socotee, hawl baa la socotee. Hayeeshee habeeniyo hiba la isku dhaafee, hayeeshee habeeniyo hiba la isku dhaafee, haybadii maxay tari, haybadii maxay tari, hawl baa la socotee, hawl baa la socotee.
Ciid wanaagsan. Aan markana u yeedho Nuure Maxamed Ibraahim Ifka Nuura. Nuura Ifka Nuura, maasha Allah. Magac wanaagsanna waad sidataa.
Mahadsantahay. Waa mahadsantahay walaal.
Waa hagaag. Horta hambalyo iyo ciid mubaarak.
Macal ciideen.
Nuuray, munaasabadda ciidda dabcan kolley hees baad inoo sidaa, heestaad inoo qaadayso halkudhageeda?
Heestan waxaa la Abwaan Cali Aadan, laxanka waxaa la Cabdinaasir Macalin Caydiid, muusiga waxaa la Cabdi.
Waa hagaag, muusiguna waa Maftuux.
Muusigana waxaa la Cabdifanax.
Cabdi Cismaan Gudaal, Cabdifanax. Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Heesta halkudhageeda?
Heesta waxaa la idhahaa Dayro.
Dayro. De waa hagaag, laakiin dayradana ha ku sii fogeyn oo bal hadda dabacsanaana ku yara dar. Aad baad mahadsan tahay, ciid wanaagsan. Heesta Dayro iyo weliba Ifka Nuura.
Baad mahadsan. Haddaan dadka ku jeclaa, haddaan dadka ku jeclaa, dookhuna kugu qanacsanaa, kolka dayacadeed nacdaan danaystuunka dultegay. Haddaan dadka ku jeclaa, haddaan dadka ku jeclaa, dookhuna kugu qanacsanaa, kolka dayacadeed nacdaan danaystuunka dultegay. Dhay kugu doogsan jiray hadeer kuma dalacdaan, dareenkii kugu xidhnaa maantaba dayraad ka tahay.
Xidhnaa maantaba dayraad ka tahay. Naftaad daawada weyn, adaa darayada badee, inaan ku dugaashadiyo dugsiyo wehel hayga filan. Naftaad daawada weyn, adaa darayada badee, inaan ku dugaashadiyo dugsiyo wehel hayga filan. Haddaad dun xariirayo, haddaad dun xariirayo, shalay dahab iyahay, maantana kaadiga rogtee, miyuu dembi iga iman? Haddaad dun xariirayo, haddaad dun xariirayo, shalay dahab yahay, maantana kaadiga rogtee, miyuu dembi iga iman? Hankii ku dabacsanaa, misena kugu diirsan jiray, kolkaad ka dul guurtay buu dubaaqiisii ku jaray. Hankii ku dabacsanaa, misena kugu diirsan jiray, kolkaad ka dul guurtay buu dubaaqiisii ku jaray. Naftaad daawada wayn, adaa darayada badee, inaan ku dugaashadiyo dugsiyo wehel hayga filan. Naftaad daawada wayn, adaa darayada badee, inaan ku dugaashadiyo dugsiyo wehel hayga filan. Naftaad daawada wayn, adaa darayada badee, inaan ku dugaashadiyo dugsiyo wehel hayga filan.
Nuura, aad baad umahadsan tahay. Heestan yaa sameeyey?
Ereyada waxaa iskale Cali Aadan.
Cali Aadan, waa hagaag. Cali qudhiisa aad baan u salaamaynaa, laakiin waxaan dee bal hadda habluhuna aad cagta ugu dhigeen. Waa hagaag, barnaamijkeennan iyo munaasabadda ciidda dabayaaqadiisii ayaynu ku sii saqaynaa. Meel kastoo idin joogtaanna waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Yaasiin Axmed Galley ayaan markan aan isna u yeedhayaa. Yaasiin Axmed Galley, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Waa hagaag, munaasabadda ciidda ayaan kuu hambalyaynayaa adiga iyo kooxda Fansan. Dabcan dee inaadna maaweliso, aadna madadaaliso, aniga iyo daawadayaasha waanu kaa sugaynaa.
Okay, diyaar baan u nahay.
Maxaad noo sitaa?
Hees la dhaho Qalbi.
Hees?
Qalbi.
Qalbi. Qalbigu waaba xubinta jidhka aadamaha ugu qaalisan. Dee kolley qalbiga hadduu dhaawacmana dee cid gaar unbaa dawadiisa heshaa.
Haa.
Waa hagaag, yaa sameeyey?
Abwaan Zayni Xuseen Zayni.
Zayni Xuseen Zayni.
Zayni, haa.
Waa hagaag, laxanka iyo muusiguna?
Laxankana waa Boonis, muusigana waa Maftuux.
Cabdulqaadir Boonis. Waa hagaag, muusiguna waa Maftuux. Way dhammaantiinba aad baan idin salaamaya, Boonis iyo fanaaniinta kalena aad baan u salaamaya. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Qalbigan u liita laashada darta ladasi mudnaan la wadaag samaanta. Qalbigan u liita laashada darta ladasi mudnaan la wadaag samaanta. Leelkiyo dharaartaba lixdan jeer xasuusta labkaclaynta laxawgan ihayse ihayse. Leelkiyo dharaartaba lixdan jeer xasuusta labkaclaynta laxawgan ihayste ihayste. Ruux adilaanta, ruux ruux adilaanta, lurku waa bariista ulaac naxariisto, lurku waa bariista ulaac naxariisto, u horseed liibaanta liibaanta, ulaac naxariisto liibaanta. Leebkiyo gamuunta lishaankiisa toogta ishqi saaray laabta igu laray boogta. Leebkiyo gamuunta lishaankiisa toogta ishqi saaray laabta igu laray boogta. Laaciyo caleentaba oo ubaxa laanta lilaa heshin kasta aan ladaabno. Laaciyo caleentaba oo ubaxa laanta lilaa heshin kasta aan ladaabno. Ruux adilaanta, ruux ruux adilaanta, lurku waa bariista Naxariisto lurku waa bariista, la naxariisto horseed liibaanta, liibaanta ula naxariisto liibaanta.
Waa tahay, dhammaantiinba mar kale ciid mubaarak. Damaashaadka ciidda ayaynu dhex mushaaxaynay oo weliba kalkan aynu dabayaaqadii ku sii siqayno. Waxaan markan ugu dambayntii u baaqayaa Samda Cali Sahal. Ciid mubaarak, Samda.
Ciid alcaafiya walaal.
Waa hagaag, adiga iyo kooxdaba waxaanu idin leenahay ciid mubaarak. Dabcan waxaad stagekan usoo istaagtay quruxda badan ee TV-ga qaranku munaasabadda ciidda kooxdiina Fansan uu ku marti qaaday, oo aan weliba mar kale u mahad celinayo kasokow howlwadeennada wasaaradda warfaafinta iyo daawadayaal Cawaale Decoration ayaan iyagana u mahad celinaya. Samda, maxaad inoo haysaa hees noocee ah?
Waxaan inoo hayaa hees la yidhaahdo Xishood.
Maasha Allah. Dee hablaha iyo xishoodna lama kala waayo. Heestaa yaa curiyey?
Ereyada waxaa iskale Axmed Xaraf, laxankana waxaa iskale aabba Cabdinaasir Macalin Caydi.
Cabdinaasir Macalin Caydiid, ustaadka weyn waa yahay, waan salaamaynaa. Bal hadda codka Sawda iyo heestaas Xishood.
Mutanqiirada jacayl qarsadoon mada qubaye, mutanqiirada jacayl qarsadoon mada qubaye. Hadmaan qirayaa, hadmaan quntaa, hadmaan qirayaa, hadmaan quntaa, qofkaan qabaa ila qaybsanoon ku qaboobaya, ku qaboobaya. Hadmaan qirayaa, hadmaan qoontaa, hadmaan qirayaa, hadmaan qoontaa, qofkaan qabaa ila qaadanan ku qaboobaya, ku qaboobaya. Xishoodi qabtiyo hadmaan qajilaan, xishoodi qabtiyo hadmaan qajilaan, uu qildaya, uu qildaya. Xishoodi qabtiyo hadmaan qajilaan, xishoodi qabtiyo hadmaan qajilaan, uu qildaya, uu qildaya.
Meel kasta oo aydun naga dheehanayseen, naga daawanayseen, daawadayaasha aanu jecelnahay, waxaan ku soo gabagabeynayaa intaas barnaamijkii munaasabaddan farxadda ballaadhan ee Ciidal Adxada ayaan markan amabase toddobaadkan aan intaasi ku soo gabagabaynayaa. Waxaan mahad gaara u celinayaa maamulka iyo madaxda sida ay u dhan yihiin wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka, oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda Mudane Cismaan Saxardiid Cadaani, wasiir ku-xigeenka iyo weliba agaasimayaasha wasaaradaha iyo maamulka oo dhan guud ahaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa muuqaaladan quruxda badan ee aad dheehanayseen ee aad arkayseen oo ay gacanta inoogu hayeen. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulka iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ugu horeeya wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Mudane Cismaan Saxardiid Cadaani, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, maareeyaha telefishinka qaranka Khadar Cakulle, Khadar Maxamed Cakulle, iyo maareeye ku-xigeenka Mudane Cadaani iyo maamulka wasaaradda oo dhan. Sidoo kale waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa halwadeennada wasaaradda warfaafinta oo aad ugu heelanaa munaasabaddan ciidda in ay daawadayaasha aanu jecelnahay in ay muuqaalo qurux badan iyo weliba waxyaalo aad aad ugu raaxaysataan, ugu istareexdaan ay idiin soo bandhigaan. Xasan Maxamed Jaamac, Xasan Baanaraama, Axmed Cabdiraxmaan Ugaas, Mujabir Cabdirasaaq Cismaan, Cabdi Cumar Jibriil iyo Cabdiweli Sabriye Jimcaale oo Cali Ibraahim iyo farsamo yaqaanada iyo weliba maamulka iyo madaxda Axmed Xuseen Warsame iyo Cabdirasaaq Cismaan iyo dhammaantayo annagoo isku duuban oo aan iyagana si gaara ugu mahad celinayo quruxdan iyo bilicda aad arkaysaan oo Cawaala Decoration uu inoo farsameeyey. Dhammaantiinba waxaanu idin leenahay ciiddan ciiddeeda Rabbi haynagu gaadhsiiyo barwaaqo, bashbash iyo horumar.